War Soomaaliye, ninkaas qof naga qabsanaya ma jira miya? Qof looga dacwooda ma jira miya? Message-ka laysoo qoraa waxaa ah meesha video qaaban markii layska duubo ee ciyaarta bareeja tahay, waay video qaaban layga duubayaa? Haddii Xayaad ee goobjooge ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abbaarto oo tiraahid adigaa codkayga duubay, oo tiraahid Xayaad waxaa balan ah in video layska duubo. Aniga dadaan ka dhashtay, video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto ya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ayaan ku dhahay. Meesha qabiil ma taagno, laakiin toos qofka loo soo abaara waa lagaa soo tarxiilaa meesha joogto. Wallaahi yaa ku dhahay, waa lagaa soo tarxiilaa. Muqdisho ina lagu geeya, dhagax lagugu dilaa, dhagax xataa xabad ma ahayn, dhagaxaa lagugu dilaya. Sheegaya aniga Xayaad Kaajal ahaan, cinjo foodeeda haddii i gaarsiiso, xataa qof kale haddii i gaarsiiso, xitaa hadalkaas yeesha, qof kale haddii i gaarsiiso, asaa i gaarsiiye. Haddaan dharag u dhintay, haddaan qaajo u dhintaba, asaa i gaarsiiye. Waayo waxaa la dhahay ina la soo wacay ya waxaa lahay wiilkaasaan dilayaa een ahayn hadhiiga password-ka. Runtaa fiican, waxaan qarinaya malaa. Dadka meesha ila joogana way ogyihiin wax walbo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaa kasoo hadli weysiina, hal halaa magaciina u sheegaya wallaahi.
Samasamihii salaamo inta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkan waa Saxaab Channel, u diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Xayaat Kaajal oo markii ugu horreysay ka hadashay kiiska Sharma Boy. Xayaat waxay sheegtay inay goobjoog u ahayd markii Deeq Darajo laga qaadayay YouTube-ka Sharma Boy. Maxaa ka oysiiyey Xayaat Kaajal? Maxay tahay sababta ku kalifta hadda inay soo fadhiisato baraha bulshada? Ma dhabbaa in loogu hanjabay in muuqaal iyadoo qaaban baraha bulshada lasoo gelin doono? Yaa ugu hanjabay? Sidayse suuragal ku noqonaysaa in muuqaal iyadoo qaaban baraha bulshada la keeno xilli ay dadku ka warhayaan iyadoo asturan mar walba inay soo gasho baraha bulshada? Qodobada iyo kuwo kaloo idiinsii qarinaya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, Xayaat Kaajal ayaa markii ugu horreysay hadashay. Waxay ka hadashay arrimo ku aadan: kow, inay goobjoog u ahayd markii Deeq Darajo laga qaadayay YouTube-ka Sharma Boy; labo, in iyada loogu hanjabay in laga duubayo ama lasoo bandhigayo muuqaal iyada oo qaawan ah. Xayaad ayaa waxay shaki gelisay arrimahaasi, waxayna sheegtay in iyadoo qaawan aan weligeed baraha bulshada soo fadhiisan, laakiin hadday dhacdo, ayay tiri, in bastolad madaxa layga saaro layga duubana, waxay noqonaysaa arrimo kale oo familka u yaalo. Xayaad waxay caddaysay in Sharma Boy waxa uu sheegaya ay run yihiin. Sidoo kale waxay ka hadashay muuqaal yar ama footo ku aadan screenshot laga soo qaaday Xayaat Kaajal iyo Daahir Calasow oo sheekeystay, islamarkaana Daahir ugu hanjabayo in dheesha ay bilaab tahay, muuqaalo kalena laga soo qaadayo oo iyada oo qaaban ah. Arrinta u dhexaysa Xayaat Kaajal iyo Daahir Calasow waxa uu bilowday markii lasoo bandhigay cod Xayaat iyo Daahir oo sheekeysanayo oo leh "Anigu dumar baan ka ahay, raggii iska celiyay", erayo kale. Bal yaan war idinku daalinay, Xayaat Kaajal aan jaleeco iyo waxa ay tiri ama ku tiri muuqaalka ay dhowaan baraha bulshada soo gelisay.
Caawa waxaa intuu soo fadhiistay Xayaat Kaajal waxaa ku taqiineen farxad, qosol iyo wax jiliin leh ku taqiineen, laakiin caawa calooshay ka hadlaysaa. Wallaahi bilaahi yaa ku dhahay, wax laga aamusi karo meesha ma yaaliin. Qof walba oo inuu xaqiiqda ka hadlaa. Xaqiiqda adinka waa ka gambanaysiin. Dadka haweenka meesha ila joogaan ka hadlayaa, xaqiiqda waa ka gambanaysiin. Intaasoo gabdhaha, intaasoo wiila ila joogeen, waa fahanteen maleynaa. Ani kaligay ma ahayn, Soomaali weyn. Waxaan ii sheegayaa, wallaahi ma hadli kara, xataa hadal ma aqaani aniga, wax jiliin le ku fiicanaa, hadal badan ma aqaani, runtaa fiican. Laakiin waxaa lahay dhariga karkarka waxaa ka keena kuleelka. Wallaahi maanta dhibka i haystaa waxaa ah oo Sharman kasoo hadlay oo ku aragtay YouTube-kiisa waxaa ah waa aniga. 17 qofood aan ku joogno guriga Deeq Darajo, waan badneen. Deeq waa loo imaaday, YouTube-ka laga qaaday. Dadka markaatika ka ahaa YouTube markii la qaadayaan kamid ahaay. Runtaa fiican, aniga waxaan qarinaya haba yaraatee ma jirto. Nafta hal maree go'daa. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay.
Adinkana ragga meesha ila joogay yaa iyo dumarka meesha ila joogo, nafta hal maree go'daa, inaad soo hadashiin xaqa u leedihiin.
Xayaad sida ay caddaynayso, waxay goobjoog u ahayd markii Deeq Darajo laga qaadayay passwordka YouTube-ka Sharma Boy. Waxay sidoo kale caddaysay in 17 ruux ay ahaayeen guriga Deeq Darajo ay xilligaa wada joogeen. Waxay u muuqataa in dadkii badnaa ee gurigaasi joogay maalinkii Deeq Darajo lasoo weerarayay in dhammaantooda ay ka wada aamuseen arrinka, waxaana sabab looga dhigi karaa cabsi ay cabsanayaan. Laakiin Xayaat Kaajal waxay tiri nafta hal mar ayay go'daa. Waxay u muuqataa in hanjawaad aada u xoogan hawada loo soo mariyey, islamarkaana ku kaliftay in iyadu ay caawa soo hadasho. Laakiin mar waliba waxa ay qalinka ku duugaysaa in uu saxan yahay wixii Sharma Boy uu soo tabiyey ama uu YouTube-kiisa ka sheegay. Bal Xayaat, maxaa intaa raac?
Aniga ninkaas magaciisa inaa magacaabo ma rabo. Dadkaas waa aadi kartaa toos. Maxaa anig ahaan iigu soo abaartay? Waay markaa idhahaysid, wallaahi bilaahi talaa ma hadli kari. Sharma wuxuu sheegayay misena nii tusaayay, indhihiina niigu tusaay, run waayo. Haddaa nii sheegaya, Sharma wuxuu indhihiina niigu tusaayay waa aniga wax laysoo qoray, waa aniga wax laygu soo cadigjugleeyay oo laygu dhahay Xayaad videoa lagaa duubayaa. See laygaa duubi karaa? Ani mar walba asturanahay. YouTube-ka gala, anuu qaaban weligay ma lagu arka? Waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa.
Sida Xayaad ay sheegayso, waxaa loogu hanjabay in muuqaal iyadoo qaaban la duubayo, xilligaa kadibna ay ku khasbanaan doonto wixii samey la yiraahdo inay sameyso, haddii kale muuqaalka lasoo bandhigayo, sida Xayaad hadalkeeda ka muuqanayo iyo qoraal aan horey u arkay oo iyada iyo Daahir ay isdhaafsadeen sida ku cad. Laakiin haddii aysan jirinba Xayaad tuhun iyada ku jiro oo muuqaal iyadoo qaaban cidna aysan ka hayn, su-aashu waxay tahay sidee bay ku suuragalaysaa in muuqaal laga duubo? Intaa waxaa noo sharxi doonta Xayaat.
YouTube shala soo galay, social mediana waxaa la wax walba ka filo. Social media inta ku jirto wax walba ka filaala ma fahantaa? Waa maleynaya adoona cay lahayn, xumaan lahayn, aa wax walba la keenaya. Taasna dulqaadkeeda leenaa. YouTube waxaan kusoo galnay aaba sidaa aan ka gudbo taas. Aniga been manii sheegaayo, dadkaas aa layga soo dhex saaray. Wixii layga soo dhex saaray banaankan ka ah ma ogi wax laygu sameeyey oo hadda.
Xayaad waxay sheegaysaa 17 qofood oo xilligaa joogay guriga Deeq Daraj in iyada laga soo dhex saaray. Dabcan sababta rasmiga ee iyada loo ataagayna Soomaalida oo dhan way la wada socdaan. Wuxuu yahay markii baraha bulshada lagu soo bandhigay cod iyada iyo Daahir Calasow oo sheekeysanayo oo leh "Anigu dumaraan ka ahay, ragga iska celi, waxaad doonta ku sameey, abti, abti, abtina adeegsanayso." Sababta rasmiga ee Xayaad sida tooska loogu abbaaray waa arrinkaas.
Laygu sameeyey aa iga keenteen wax hadda laygu sameyn rabo. Hadal ma aqaanin saan ii sheegayo, waa ani hadal ma isku fiicnin, aan wax jiliin la isku fiican nahay. Ani mar walba waxaan ahay gabadh iska faraxsan, iska kaftan badan. Sharma maanta ooyintiisa isoo kicisay. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, wax laga ciishooda weyihiin. Wallaahi waxaa sameyna ma naqaano. Aniga markaan social media ku jirno ciil iyo gumeysiba waa la kulanaa. Saastee tahana dulqaadkeeda ah shalay social media usoo galno waa inaan u lahaanaa. Wax walboona lagu suubinaa waa inaan u lahaanaa. Shalay wiilkan walaalkay YouTube-ka markii laga qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka markii laga qaaday shilka adiga u horseeday.
Arrin kale oo muhiim ayay taabatay oo ah Sharmaboy waxa qalbigiisa gariiriyey ee ku kalifay inuu shilka galo wuxuu ahaa markii uu ka war helay in Deeq Darajo inta loo tagay bistolad madaxa laga saaray, sida uu caddeeyey Sharmaboy, islamarkaana YouTube-ka lagala wareegay. Qof meesha uu ku shaqaysanaya ama isha keliya uu wax ka helayay oo u dadaalayay, haddii laga ataago ama laga weeraro, maskaxdiisu way isbedelaysaa. Marka Xayaad waxay caddaynaysaa qofka shil inuu galo Sharmaboy u horseeday inuu yahay Daahir.
Waayo waxaa la dhahay ina lasoo wacay ya waxaa la dhahay wiilkaasaan dilayaa een ahayn ha dhiibiyo passwordka. Runtaa fiican, waxaan qaranaya malaa. Dadka meesha ila joogana way ogyihiin wax walbo.
Wallaahi bilaahi tallah, haddaa kasoo hadli weysiina hal halaa magaciina u sheegaya, wallaahi.
Xayaat waxay fariin adag u dirtay dadkii meesha jooga oo ah in haddii iyagu ay hadli waayeen oo runtii ay goobjoogka u ahaayeen ay ka hadli waayeen, ay magacyadooda halhal u sheegi doonto. Haddii intaa ay dhacdana, waxaa dhacayso qof walba oo meeshaasi joogay in la ogaado, islamarkaana uu jawaab cad ka bixiyo sababaha ku kalifay in uu ka aamuso kiiskaas.
Yaa ku dhahay, ma fahanteen oo malaynaya. Shalay wuxuu dhahay Sharma YouTube wejiga sameeyey. Yah, fanaankii shalay aan ahay oo dadka taageerayaan weli ahay. YouTube waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah. Ma fahanteen oo malaynaya. YouTube shalay wuxuu dhahayay waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah oo wax walba ii sameynaya. Ma fahanteen oo malaynaya? Soo afkiisa ka dhawaajiyey. Haddii Xayaad ee goobjooge ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abbaarto oo tiraahid adigaa codkayga duubay, oo tiraahid Xayaad waxaa balan ah in video layska duubo. Aniga dadaan ka dhashtay, video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto. Ya wallaahi oo bilaah oo tallaahi ayaan ku dhahay, meesha qabiil ma taagno, laakiin toos qofka loo soo abaara waa lagaa soo tarxiilaa meesha joogto. Wallaahi yaa ku dhahay, waa lagaa soo tarxiilaa. Muqdisho ina lagu geeya, dhagax lagugu dilaa, dhagax xataa xabad ma ahayn, dhagaxaa lagugu dilaya. Qof walbana qabiiloo ka dhashtay, dadoo leeyahay, dadaa ceshto. Ma fahantaa maleyna? Weligay afkayga kuma soo gaarin. Waxaan ku dhahay shala markaa ila hadashay, waxaan ku dhahay abtii, aniga meesha dumaraan ka ahay, rag kama ihi. Aniga waan joogay. Sharma afkayga hadal, wallaahi oo bilaaw tallaahi inaan afkayga hadal uga sheegin, aana dhihin Sharmow saasaa jirtay meesha waan jooga, ma dhihin. Sharma waan ka xumaay shilkoo galaayay, maana kasoo hadlin. Kumatigaa laygu soo qora, Xayaad adoo hees kuu soo qaadi, Sharma maa kasoo hadashid? Waan aamusay. Waxaa laygu dhahay TikToka kasoo qaad, waxaa laygu dhahay Xayaad maa hadashid, daniista aheed. Waxaan u hadli waayay adinka ma ogeen. Maanta tan inay dhacayso ha imaaday, waxaan u hadlay shalay Sharma.
Hadalka Xayaad aad buu u cad yahay, laakiin waxaa macquula shakhsiyaad idinka idinka mida in uusan fahmi karin. Waxay leedahay waxaa leegala soo hadlay YouTube-ka qeybta commentiyada ama fariimaha, sidoo kale TikTok waa laygala soo hadlay oo waxaa laydhahayay maad ka soo hadashid maadaama goobjoog aad u ahayd. Waxay tiri xilligaas waxaan ugu soo hadli waaya idinku ma dareensaneen, laakiin waxaan ogaa inay tan imaan doonto. Hadalkaas micnihiisu wuxuu yahay waxaan ogaa haddii aan ka hadlo in aniguna la iisoo weerarayo oo cad waayo. Markii sida saxda loo eego hadalkeeda, aniguna waxa waaye waxaan ka cabsanayay in la iisoo weeraro. Weerarkiina hadda wuu dhacay, laakiin kuma dhicin maxaad u hadli weysay, maxaad u aamustee. Cod lasoo bandhigay oo iyada iyo Daahir Cali soo sheekeysanaya darteed ayay arrinkan ku dhacday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, arrimahan oo dhan shakhsiyaadka ay is haystaan Daahir, markii mid waliba la fiiriyo, qof waliba wuxuu cadaawad kala dhexeeyaa Daahir, qof walba wuxuu hanjabaad kaga imaanayaa Daahir, qof walba oo ka mid a dadka kiisaskan ku lug leh waxaa qalbigooda ku jiro cabsi. Sida Sharma uu ka dhawaajiyey, waxa uu yidhi Sharma Boy, haddee qofka waxaa lagu yaqaanaa inuu dad leeyahay ama qabiil ka dhashay in dadkiisa ay ceshadaan. Maxay tahay shaksigan aan dadkiisa ceshan karin? Sida Sharma Boy hadalka uu dhiga ayay ahayd. Bal Xayaad muuqaalkeeda aan sii daawan.
Wuu iska aamusiyey, shiloo geliyey. Allah u naxariisto gabadha meesha ku dhimatay. Shilka muxuu ku geliya ma dhehaysiin. Waxaa dhehaysiin Sharma YouTubekiisa xoogaa lagu qaatay, Sharma saan waay. Sharma wallaahi oo bilaahi tallaahi ayaa ku dhahay, qofkaana aqaanin ma taqaano, laakiin qofkii barato aad Sharma duud ka saaran karo. Sababtoo ah Sharma qofka qalbi wanaagsan markaa baratid, qofka markaa korka taqaanin cay waxaartid dheh, laakiin qofka markaa baratid xaqiiqdiisa ogaa kartaa. Waa wiil fiican, waa wiil qalbi furan. Wallaahi bilaa fanaaniinta Muqdisho naftirkooda joogoon waxay uga soo hadli waayeen. Fanaanoona soo garab qabanin waa dhif. Fanaaniinta hadda raabka ku faanaysoo dham asaa soo garab qabtay, ma fahmino. Waa wiil wallaahi bilaahi tallaahi 100% fiican, qalbigiisana nadiif yahay. Hadduu xanaaqsan yahay xataa uqdad kuu qabiyo, candhuuftiisa dib u laqaayo.
Sharma maanta wuxuu usoo damqaday waa aniga dartay. Waxaa la dhahay miseeda laysoo qoray, ciyaarta hadday bilaab tahay. Aniga hadalkaas waan ii sheegay, waxaas dumara ka ahay, rag afaarahooda inaan soo gelin marin. Miseedka laysoo qoraa waxaa ah meesha video qaaban markii layska duubo ee ciyaarta bareeja tahay. Waay video qaaban layga duubayaa? Waay mar walba waan asturanahay. Okay, gurigeyga, aniga gurigeyga aabahey iyo familkeyga iyo reerkeyga ma ku dhex jire, banaankaa ka joogaa. Waxaan ku dhintay inta ku dhexleh, ma fahantaa umaleynaa? Keliya nafsadeeda anigoo badbaadsanayo aan guriga aabahay kasoo tegay. Maxaan uga soo tegay? Boqolaal gabaroo ila dhalataa jirto, keliya Xayaad ma ahin, boqolaala ila dhalato, waan isku egnahay. Haddii iika aniga ahaan loo qabsado oo wax lagu sameeyo, ani been manii sheegaayo. Aniga hadal badan ma aqaani, wallaahi bilaa hadalka waa isku dardaraa ciil. Wallaahi bilaa indhahayga way gaduudan yihiin, ilina iga imaanaysa, wallaahi bilaahi ku dhah ciilki ahaaya keliya. War Soomaaliye, ninkaas qof naga qabsanaayo ma jira miya? Qof looga dacwooda ma jira miya? Ha dhihin qabiil. Maanta Habiyaha sheegaysa waan kula ahaa aniga. Habiye markii la dhaho ani waan kula ahay, ma fahmino? Laakiin ma jecli qabiil inaa meesha keeno. Haddaad dhehaysid, wallaahi waxaa ku hadla ma garanayo. Ani hadal dhan ma aqaani, saasay ga daacada, hadal ma aqaani. Xayaad waa qof iska furfuran, iska kaftan badan. Anigoo qof maskiin iska ah, reer ka dhashtay, in laygu cagajugleeyo video waa lagaa duubanayaa, qalad waayo. Maanta reerkeyga cid bini aadana u sheegay. War ani inta bartaas midda haddaa iga saarto, aabbaha magaciisa haddaa itiraama kuu sheegaya ani, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, ma sheegaayo aabbaha magaciisa haddaa itiraama diinta iga hayso. Hadda Soomaali weyn kasoo tag waxaas. Hal midaa inii sheegaya: aniga Xayaad Kaajal ahaan, cinjo foodeeda haddii i gaarsiiso, xataa qof kale haddii i gaarsiiso, xitaa hadalkaas fiirsha, qof kale haddii i gaarsiiso, asaa i gaarsiiye. Haddaan dharag u dhintay, haddaan qaajo u dhintaba, asaa i gaarsiiye. Ma fahamteena malaynaya? Muhiimaddaa waxaa ah laba mida igu cagjiglay kartaa. Aniga dadka ma ihi banaanada inay aadoon, meelaha aadoon kasoo baashaalo, wax kasoo cuna ma ihi. Laga yaabay anina sawir meesha kasoo gala, cabitaanka cawo. Cabitaanka ma wax iigu daray? Waa may. Oo dad lacag kusoo siinaysaa? Waa may. Taas ma sheegin, laakiin si kale may. Indhaa leedahana ma isaaraysa aniga. Qof walbana qabiiluu leeyahay. Qabiilkan ka dhashtaa maanta haddaan ku faan lahay xataa ma rabo meeshaan inaan keeno. Ahlan, waan ii baryayaa Soomaali weyn, iga raali naqda. Wallaahi bilaa inaa hadla ma rabin, wallaahi yaani dhahay inaa hadla dhan ma rabin, laakiin danta ay u kalifayso nafsadeeda haddii ahli ku jirto, danta ay u kalifayso. War waxaa idhahda, war yaa caddeyn walbaa keenaya? Yaa taqaanaa? Who are you hortaadi? Wallaahi bilahi reerkeygaana aqaanin, qof ii dhawaana aqaanin, mana kusoo wacanayoon, mana kusoo raadsanayoon. Please, faraha naga qaad. Xataa haddii kusoo wacona, gabadheena ka leexa ku dhahoon iika. Xataa war reeraha xataa dhalinyarada yaa ii dhadhow alaaluushiinaysaa, dhehaysaa Xayaad sirteeda. Aniga wecel ma dhalin, Xayaadna waa Xayaad. Ma fahantaa umalaynaya? Siraa layska keeni doonaa. Ani qof sir iga keeni karto bataatan maba jirtaba, ma fahmino? Qorina qori qof uguma xoog badno, xoogna naag naagnimadeeda leh iskaa celiya. Ani waa shibanahay, laakiin wallaahi bilaahi talla adduunka gardara u necba. Naagna hadday soo aadan naaga ah, amba ha iga weynaato amba ha iga yaraato, same. Laakiin muhiimadda waxaan ka cabsanayo maanta, aan u cabsanayo taleefonkeyga. War lambar Soomaali ah, wadankaa ku dhashay, lambar Soomaali, "Salaamu calaykum Xayaad Kaajal, see tahay?" Hadduu soo dhahay, mala hadoobi.
Daawada, yaan waxba idinku daalinin war kale. Warka Xayaat Kaajal wuu cad yahay. Waxay tiri: haddaan u dhinta dhereg iyo haddaan baahi u dhintaba, waxa dilay waa Daahir. Waxay sidoo kale sheegtay in dad u dhow dhow iyadu lacag la siiyey si ay sir kaga keenaan. Waxay tiri: dadka banaanka aada ma ihi, dadka meelaha wax kasoo cuna oo dadka raaca ma ihi, ma biyahaad wax iigu daraysaa? Midda kale, waxay Soomaali weyn ka dalbatay in ay hesho qof ka qabsado shaksigaas. Xaaladdu aad bay u adag tahay, laakiin ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaa: dagaalada adduunka ka dhaca badankiisa waxa uu ka bilowday dumar. Kiisaska dumarka dhinaciisa galana deg deg kuma dhammaadaan. Hadda ka horaan sheegay, Marka Xayaad warkeedu waxay kusoo gabagabeysay: anigu dadaan ka dhashay, haddii aan dhereg u dhinto iyo haddii aan gaajo u dhintaba, waxa waaye waxaa loo raacanaya Daahir. Sheekadan oo idil waxa ay timid markii Xayaat Kaajal codkeeda iyo cod Daahir Calasow baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo wada sheekeysanayo. Malaha Daahir intaa uu ka xanaaqay, sidaasi ayuu fariimaha iyagu soo bandhigeen uu isaga ugu diray. Waa iyagaa soo bandhigeen fariimaha, sidaas ayuu ugu diray. Laakiin xaaladdu aad bay u cakiranta. Sharma Boy wax keliya maanta kiisaskiisa aad ayay u badnaayeen, laakiin waxa kasoo hadashiiyey wuxuu ahaa markuu arkay fariimaha Xayaad loo soo dirayo oo loogu hanjabayo in muuqaal laga duubayo oo iyadoo qaaban. Iyaduna sidaa ay caddeysay, muuqaal cidna igama haysa ayay tiri, wax keliya muuqaal laga duubi karaa waa iyadoo bistoolo madaxa laga saar. Daawadayaal, warkayaan idinku daalin, sheekadan waxay tagi doontaa meel aad u xun ayay tagi doontaa insha Allah. Intaa idin kusoo gabagabeynaya muuqaalkan anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanayseen. Waxaad daawanayseen Xayaat Kaajal oo soo bandhigtay in looga hanjabay in muuqaal iyadoo qaaban laga duubayay iyo iyadoo sheegtay inay goobjeeg ka ahayd markii passwordka Sharma Boy YouTube-kiisa la qaadanayay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samihi salaama ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.